Nimankii oo meel halkan iska taagan oo shaarubaha miiqayaa lagu war gaariga ayaa wata yara quruxda badan aan dhaafay, muxuu ahayo Isaaq baa laba layidhi, miyuu kuu noqday? Ha annagana weydii. Laguma daalaya laba mijood oo jaadkii ay iyagu ku shaqaysaysay, dadka ay ku dilaysay, haddana tiyeemada lagu keenayey ee ka iyadu keentay ku kale haddii nin kale lagu diliyey, dameertana dadka labada baagba lagu diliyey, labada baagba la qaadanayay. Kii un baa la yidhi waa si wanaagsan weeyaano. Laba mijood intoo deetana saldhigga dhexe looga dhiibay laba askari un baa la yidhi labadaa mijood qaado oo deetana dadka ay kusoo qabteen, dadkiina ay ku laayeen xalay kuway soo qabseena. Labadaa mijood gaadhigii shalayto hebel baa deetana ka helay kusoo wanjalo gaadhiga halka ku keena, labadaa mijood soo saara. Gaadhigii bay labadii mijood labadii askari qaadaya, sharabaadada soo gashanaya, waa la daydeeya, dadna waa lala meeraysanaya laamiyada tan shacabkaa laga helaya. Waxaa la leeyahay halkana gaarsii saaxib, ma diidi karayo, dadna wuu iska joogsanaya. Labadii nin buu nina afkaa hore gelaya, kursiga halkaa hore kasoo fuulaya, darawalkii soo fulaya, kii jaadka siina darawalku daba fadhiisanayaayo. Markuu gaarigii dhaqaa hore namar khayr Allah ku siiya ayuu labadii mijoonta soo saaro, kursiga darawalka xagga dambe ka gelinaya. In yar markuu socday, hor joog joog, war soo kaa kiibar, hor joog joog, noo joog baa lagu halkaan ku degaynaa. Kolkuu kii halkaa ka dego degis leeyahay ayuu kani ka hordegaya. Markuu dhulka cagta saaru ka wada dego, joog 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 odhanaya. Waa jaadku meesha geliyu leeyahay, waa maxay jaadkan kaa soo daba jeeda? Waxaad hoosta gashtay kuwa kee waa kuisa geliyey jaadka, waar maba cuna bahalka, halkiiba jiq lagu noqon weliba war lagu wanjalaysa. Waa naga danaada ma cuno haddaama naga sidanay. Waa lagu soo kaxaynaya, saldhiggii baa la keenayaayo, waa gaadhigii isla garanaya. Waxa la leeyahay muxuu sameeyey? Jaad baanu kusoo qabanay, waana nimankii u diray saldhiggii dhexe. Kolkaasuu deetana yidhi, deetana jaadkii uu diiday baanu maansidan oo weliba waa idinku inuu idinku wanjala doonay, ha idinku wanjala doonay, ha waa dembi labaad. Ka saara suunka iyo kabaa, furahana ka qaada. Deedna qadaadkaa la qabanay oo laga saaraya, gudhun baa lagu tuuraya, laba mijood baa lagu soo qabtay baa lagu. Furahana ninkii shalay ka helaya doonayay ayaa saa lagu siiya, maxkamad lagulama wareegaye, ninkanaa saa ku kaxaysanaya. Saldhigna uma baahna, maxkamadna uma baahna, loo yarra uma baahna, saas ku kaxaysanaya la siiyo isagaa leh. Haddaad waxaad bari sidaa ninkan la sii daayo oo labadaa mijoodba lagu toogan. Haddana nimankaasi markii la sii daayey keligii maaha, gruubka noocaasi uu deetana iska tallaabo, SNM-ta uu tallaabay, SNM-ta buu tallaabay. Markii imika la sii daayey gaarigiisina waa taasoo waa la wataa, dee damiirku siin maayo inuu iska dhex joogjoogo meesha. Markuu ka baxay meesha SNM waa balii tilmaamo, SNM saa ku tegey gruubkaasi. Waxaa la sameeyey airportka, deetana la istaagayo, color bar baa lagu soo degaa, niman experience la dhigay, waa la wada garanaya dhiigga iyo wejiga inta waa la kala garanaya. Soomaalida waa la kala yaqaana oo rag baa jira wax kala yaqaana oo ama muuq wax ku soo kala saara ama cod kusoo kala saara ama timaa ku kala saara wax ayaa jira. Halkaasaa la dhigayaa, niman baa deetana jooga, airportka la dhigay. Airportka diyaaradda deetana maanta timi ee maanta soo degtay, inta nin ee kasoo degtayba waxa la yidhahdaa wixii isaaqay meesha ku jira waxa la weydiinaya nin waliba hanti waxa uu sito, meesha uu ka shaqayn jiray, inta sannadood maqnaa. Waa ninka la dabgalay, kaan waxba sidan waa la iska soo daynayaa. Ninka lacagta sita hadda waaba 800,000,000, waaba waxa weeyaan waaba 100,000 oo shilin. Waxa weeyaan waaba 800 oo 8,000 oo shilin. Waxa uu la soo degay waa 20,000 oo shilin. Wuxuu sitaa waxa weeyaan 30,000 oo shilin. Intaasuu u dhimanaya. Mar hadduu 30,000 oo shilin sito ama hadduu sitaba 600,000 kunba, waxaa laga soo qorayaaba, waa la qoraal ma laga sameeya xaggeed joogaysa, lacagta maxay sitaa, hanti waa la eegaya, shandad walba waa la furaya, la baaraya, lacagtana la eega, duudkaa laga eegaya, lacagta sita waa inta, waa intaa, waa la qoraya, lambarkiisa waa la qoraya, halka uu ka shaqayn jiray, magaciisa oo saddexan, inta sannadood u maqnaa, meesha uu kasoo yaaka, inta waa la weydiinaya, laga qoraya. Niman baa la daba dhigaya ninka lacagtaasaa loo haystaa, niman baa la daba dhigayaa, wuu soo soconaya soconaya, deetana suuquu soo galaya, hudheel buu karaysanaya. Laba nin baa daba socday, isagoo aan ogeyn baa eega la daba socda. Hudheelkii markii uu gala, deetana labadii nin waxay haddana soo ogaanayeen qolka uu ka galay hudheelka lambarkiisa, lacagta uu sitay. Deetana airportka baa deetana laga soo report galay, airportka laga soo dhabarjabintan iyo enanista iyo CID iyo intuu airportka isku xidhay waa lala soo hadlaya. Waxaa la leeyahay ninkaasaa caynkaasoo hayl duufine, lacagtaa 20,000 ee dollar, 20,000 ee shilin, dollar maaha, 20,000 oo shilin buu ninkaasi sitaa, hayl duufina. Labadaa nin baana dood aanu daba dhigno idii keeni, way u tegayaan, ma soo sheego qolka wuxuu garaya 16aad buu ku jiraa. Waraaq baa lasoo garaacaya, deedna waa lasoo eedeeyey oo keliya, laguma daaliya. Waxaa lasoo sheegay uun markaan deetana markaan bilma taloo kale 83-ka bishii afraad 17-keedii ayaad 20 beer oo kaba ah ama 30 beer oo kaba ah nimankii SNM-ta qurmistii ayaad xaggaa uga dirto, deetana xaggaa Etoobiya xaggaa aad ku dirto 30 beer oo kaba ah ayaad deetana u dirta. Intaasaa lagu socdanaya, lacagtuu sitay baana lagu socdaa, waana lagu dili karaa weliba, kiiskan baa loo soo samaynaya. Nimankiiba deetana aroorta marka uu soo dega kii oo la shalay unbuu yimid halkii dadka wareysa isloo barandihiis ka fadhiya oo misa u fadhiyo, niman unbaa deetana nimanka wejigiisa garanayo, waraaqdaasoo lasoo garaacay halka laga soo diray CID da ayuunbaa deetana loo keenaya. Miiskuma loo saaraya, waraaqduma akhrisan laleeyahy, waaba magaciisoo saddexan.
Waa isagoo weligii waxaan u iibin, waaba isagoo bishii 17-keedii, bishii toddobiyo, bishii afraad 17-keedii ayaad 30 beer oo kaba qurmista u iibisayoo Etoobiyaad ugu dirtayba halkan ku qoran. Markhaati iyo markhaati uma baahna, loo yar uma baahna, looma qabanayo, ma dirtayo, saasaa lagu kaxaynaya. Kaalay baa lagu leeyahay, annagaa noo jawaab, aday u jawaabayana kan waxaa lagaa doonaya dadkana xafiiska CID da. Dee saasuma ku imanaya, waanu garanaya, waa ninkuu diray ee waraaqdan u qoray. Soo dhahay ninkani muxuu ahaa? Dee nimanka wadu hadda garanaya waa ninka waraaqda soo qoray. Soo dhahay waa ninka caynkaasa waraaqda ahaa, ma isagiiba ahaa? Ka saara kabahoo geliya guriga. War ma iibsay alaabta? Ma iibsay? May ahaa, geliya kabaha ka saara. Dee halkaasaa lagu xariisanaya. Odayaashiisii baa imanaya. Waxaa lagu leeyahay, ma odayaashiisii baa tihin? Haa. Ninkan miya ahaa? Ninkan waa ninkii nin la doonayay bu ahaa. Ninkani qurmis buu la shaqeeyey, cadowgii dalka ayuu la shaqeeyey, waana cadowgii dalka isaguna. Sidaa darteed waana nin la doondoonaya, magaciisa hor u yaalay, waa ninka la doonayey ee Dubay fadhiyey, waa ninka Imaaraadka fadhiyey, waa ninka meelhabyaalla fadhiyey, waa lala socda, waana wixii laga qoray isagu sheegtay. Halkaa fadhiyey waa la doonayo, warbixintu way kasoo horreysay. Markaa deetana waa ninka dadka halkaa ka shaqaynaya, deetana cadowga dalka iyo dadkaba. Sidaa darteed kolley ninkan uu dhimanaya oo la dilaya, laakiin cid kale ha disho, annagu waa iska idin raacinaynaa. Kolley ninkani ma baxayo, meel walba uu yaalla magaciisu. 20,000 oo shilin ayuu dhigaya. Waa 20-kii kun ee loo soo sheegay riboorka hayldoofina. 20,000 buu sitaayahay, 20,000 buu dhigaya. 20-kiiba deetana waa lagu qasbanyay, goobaa lagu soo qaaday oo loo keen bici ma jirine, goobaa loogu keenaya 20-kii kun ee ninkuu sitay. Ninkiiba halkaa ku galsho go'ay. Wax uu ehelsiiye iska dhaaf, waxuu xaas siiye iska ilow, waxuu ku noqdaan jirinba oo deetana dib deetana uu ku noqdo, deetana ku shaqo tago airportka diyaaradda noolba ma haysaba uu ku tago. Waana la ciilcuusiyo markuu ninkaasna halkaa laga soo daayo. Keligii maaha, ummadda group, ummadda dhan baa saas oo SNMtuna taa way ku faa'iiday. Ayuu isaguna odhay, war SNMta xaggee loo mara? Markuu soo baxo 20-kii kun marka laga qaaday, marka loo tilmaamo ayuu iqaamadiiba kansal garanaya, jarjaraya. SNM-ta saa ku tegey kaasina. Laba nin oo keliya maaha, waa arrimo caynkaasa. SNMtuna way ku faa'iiday arrimo caynkaasa iyo kulaylka caynkaasa dhalinyarta la mariyey, ee deetana secondary iskuullada loogu daray, ee caawa labada habeenimo guryaha loogu daatay, ee deetana raafkaasi dhibaatada iyo hadimada bandooyadaasi. SNMtu way ku faa'iiday, waa raggii u tegey ku faa'iiday ee dalka xoreeyey weeyaan. Een u baahnay waxay samaysay raggii caynkaa kaga tallaabay. Culimadu waxay wadataa markaa, waxay wadataa faqashti, waxay wadataa culimo gaaray wadataa oo iyaduna xaqii ka fog, oo iyagu gaaray wax u weydiisaa jira oo iyada u gaara. Culimadaasina waxaa la odhanayaa un nimanka caynkaasoo la keenay arrintooda ka warbixiyo. Kuwaasina waxay ku yidhaaheen bay ku dareen nimankaa lagu gafay gaariga ninkaa laga qaaday, kaa deetana sadaqadu ay ku baxday loo toogan gaadhay, 20,000 shilin lagu tiri gaadhay, ee 30-ka beere kabaha lagu diri gaadhay, beenta loo sameeyey iyo haddii lagu toogtana waxbaana ku raacay, sadaqadu ay ku baxday. Ayuu ninkanina ku yidhi deetana waa lagu gafay ma odhane. Kuwa caynkaa sameeyey maanta haddana dalka ka baxaya halkaa tegey iyo waxa weeyaan reerkiisu, xaaskiisuna, hantidiisuna waa la wareego. Waa sidaa reer waxa la yaal hantidiisa oo dhan iyo reerkiisuba waa xalaal ayuu kaasina kordhiyey. Culimo caynkaasina watay iyaguna, oo iyaguna gaarna way wateen, oo iyaguna wax weydiiyaan wateen, oo isaguna xalaalaynayaba ninka caynkaas ee lagu gafay, ee ama jaadkii laga qaaday ama gaadhiga laga qaaday ama laga qaaday dadna hantidii istee laga qaaday la dhacay, ee dantu meesha meel ku noolaaday way dantuba ay tallaabisay iyo nool la'aani. Ayuu haddana waxay u wataan culimo iyaduna xalaalaynaysa maca reerka. Markaa saasoo adeer dhaqankeedu xaaraan u ahaa, ciddii moog saasuu ahaa xaaraan iyo sii jiritaankeeduba say ku burburtayna saasay dhaqankeeda nooca ahaa. Waxaa jirtay galbeedkan saddex nin baa isu dabamaray iyagana oo gaara, waa abaarsa Arabsiyo, Gebiley, Dhagax Madoobe, agagaarka Geed Abeere, intaasoo dhan saddex nin baa isu dabamaray. Waa Cabdimadoobe, nin gabooyuha, Koorajaan iyo Tuki oo ka aan maqlaya maxkamadad waxaa lagu furay dibadda ku socda lagu furay aan maqlay, waxay ku dambeeyeen mooyaane. Waa Tuki. Markaa Tuka intuu geystay waxaa ka fara badnayd inta uu Koorajaan geystay. Ninka dhibaatada iyo hadimada wada jideeyey, ee dadka aayar in la iska dhaca jideeyey, ee intoo xoolaha reeraha la dul keeno ooda intoo laga quro labada dibiya reerka ku jira la iska kaxaysanayo, ee reerka intoo baabuurka la dul keeno sideed wan hadday ku jiraan sideed daba gaadhiga saaraya jideeye, dhibaatadii hadimada geystay wuxuu ahaa Koorajaan. Laakiin Tuka isagu kiisaskiisa ka fool xumaa, sidoo dabbaabuu dad nool qabadsiiyey, dadna ceel buu ku guray.
Halka deetana arrin ay ka buurbuuran yihiin, isagu intuu geystayba midharku gacanta ula tegayba si fool xuna, laakiin dhibaatada iyo hadimada ninka geysta wuxuu ahaa ee dadka jideeyey in la iska dhici karo un waa ninka Koorajaan la odhanayay ee Dhagax Madoobe dhan haystay. Kolkaasuu haddana dhafoor taabasho iyo dadka tiirtiirsi ugu darayo, maalin dhaaf uu ugu khudbaday inuu siminaaru qabanayo. Kiyo shalay maha doraad u sheegay ayuu hadda waa tacadi, ayuu maantana halka hore isu soo urur, haddana isu soo wada baxa oo anna waxa shalayna wuu sheegay maha doraadna wuu sheegay. Waxaa la yidhaahdaa Koorajaan baa la yidhaahdaa, ciidankaygana Fardajaan baa la yidhahdaa. Waa tacadi. Markaa sidaa ogaada, markaa maqashaan Koorajaan baa meesha soo galay, shantaa la hoyanaya, guryaa la gelaya, shanta hoyda ciidankana iska jiro, anna waa Koorajaan baana, ciidankayguna waa Fardajaan. Waa waxa noocaas oo ahayd. Cabdibuur baa shaqadii isaguna ka horreeyey oo laga qaaday shaqadii oo isaguna meesha ku mamay. Cabdibuur oo markii shaqadii laga qaaday, shaqadii dadna xilkii laga qaaday, isagoo laga qaaday ayuu haddana wuxuu ka dhex waayey ilaa Dhagax Madoobe iyo haddana inuu ka ugaarsado Gebile iyo Lamaa iyo Geedaberiya ka ugaarsado Arabsiyo ayuu haddana intaa ka ugaarsanaya, maadaama la yaqaanay uu intaa ka ugaarsanaya, uu dadna ciidan wataa, uu habeen madow bood moora duugaya, oo dadna ku gaariyo moora duugaya, oo kuwa reeraa dadna soo moora duugaya, oo uu xilkii oo laga qaaday ka dhex bixilaya. Wuxuu uga bartay meeshii dadna maraaciyaya, uu dadkii dhibay kana bixilaya, xilkiina oo laga qaaday. Waxaa jira oo Koorajaan Dhagax Madoobe, xerada Dhagax Madoobe agteeda lama maro, waa xerada ciidanka ugu weyn bay Dhagax Madoobe. Hadda maqashaan waxa weyn waa xerada ugu weyn ee waqooyiga Arabsiyo ayahay. Xeradaasuu deetana ayuu haystaa Koorajaan. Waxaa la doonayaa in dadkii deegaanka halkaasoo dhan la burburiyo, dad iyo dunyaba. Wuxuu deetana keenay muhaamarad jalfisa bahasha qaraxdee deetana kuraamaha iyo dadka wax yeesha ayaa deetana xerada horteedii oo aanu shicib iyo dawlad midnaba aanu soo agmari karin, oo xeradii ugu dhamaday militariga ayaa halkan yar hortooda ay dhigeen. Kolkaasay gaari jalfiskana iyagaa dhigay, gaari bay kusoo kiciyeenoo gaarigii baa deetana ka boodsiiyeenoo dabadiisa ka qarxday jalfistii yaray. Deegaanka iyo beeshuna maba oga dayla miina maaha, jalfis baa hayday, lama oga. Intii loo jeeday lagu mooradugaya, beeshaa lagu burburinaya, lagu laynayaana waaba jalfistaa iyo gacantooda ay ku dhigeen. Kolka jalfistaa yar qarxiyana gaariga la jiirsiiyey ayaa afarta jahaba rag loo diray infantry oo ciidana, qolo walba 10 kilomitir baa loo diray oo la yidhi afarta jahaba dad iyo dunyaba dabada ka soo mara, halkan isugu keena. Waa la isugu keenay. Dadkii baa jira. Maxaa jira? Waxaa jira miina meesha dhigteen oo miina halkan ka qaraxday. Dee meen war baynu haynay, miinad meenu arag, meenu maqal, annana ma dhihi karayno, xeradana albaabkeeda maanu iman karnaa. Xaggeen ugu aragteen? Miyaanu imanba karnaaba? Haddaanu ka nabad galaba annagaa tan imaada. Waana jalfis iyo waxa kale ku qarxiyeen. Xoolihii baa loodii iyo geelii iyo adhigiiba 10 kilomitir oo isku weera intoo lasoo duubay xeradii Jarmalka lagu shubay. Xoolihii oo is ogolayn oo lo iyo geel iyo adhi lasku tubo, adhigii geeli oo adhigii ku tumanaya oo meel lagu wada xareeyey. Dadkiina waxaa lagu shubay bacadkan la fadhiisiiyey, hareerahana qoryaa lagala maray. Markay milaa toddobaad haysteen ayuu deetana sulaadiin fara badan u timid iyo ummado fara badan oo caaqil u timid. Xoolihii iyo faraha looga qaaday, dadkiiba diriq lagaga sii daayey. Waana jalfis yar qarxiyeenoo tii kuraanta wax yeelisay. Waxaa 10-ka kilomitir dad iyo dunya baa lagu baabiinaya. Inta loo jeedaana waa xoolahan iyo in la moora duugo. Dadkiiba dirqi lagaga sii daaya caydha oo nin waliba isagoo madhanoo madow buulkii tegey laga soo tegey, oon wax qaxoonti qorayaa jirin, oo inay jabaanba loo bahay, baasba la mari gaaro, sadaqaba ay ku baxday, oon wax dacweeyaa jirin, meel loo dacwoodo midnaba aanay jirin. Kolkaasaa raggii caankaa sameeyey xoolaha loo jeedaayey Hargeysa intoo limid dooxa laga tuntay toba ayaa laga tuntay 200 oo tooriyood ayaa laga tuntay, laba xoolaha intaa leeg ayaa laga tuntay, 200 oo tooriyood baa dooxa Hargeysa laga tuntay. Kolkaasaa xoolihii albaabka loo joogsaday. Maalin walba wixii laga cuni karaya, wixii laga qalan karaya laga qalanaya, lo iyo geeliya adhiba kolba kii la cuni karo. Kolkaasay isugu wada yimaadeen intii garbacasidoo dhan. Kolkaasaa haddana dadkii dhidhi loogu daro lagu leeyahy waxa weeyaan nu ducaynaynaa, waa lagu ducaynayaa oo waxaanu niyoonaynaa culimadeenni waaweyneed baynu u niyoonaa. Dadkii xoolaha laga dhacay intoo loo tegey, qur-aanka soo akhriya. Dadkii la dhacay ayaa loo tegaya, lagu leeyahy qur-aanka soo akhriya, awowyaashayo ayaa nugu ducaynaynaa, qur-aanka dadkii la dhacay loo yimid qur-aanka soo akhriya lagu yidhi. Oo dee waa yahay la odhanaya, wax kaloo la dhahaa ma jiro. Halkaasaa deetana xoolihii geel iyo adhi iyo lo'ba dabada loo qabtay, oo inta biloodee deetana xoolihii ay ku qaateen, xoolahaas ay ku qaateen baa dhuunta laga lisay oo laga soo goo haad iyo waraabi ay ka dhargeen. Halkan kale haddana laga tago waa Geed Abeera, malaag yaro magac lahayd oo ka sheesay reer degan oo xero ciidan ag degan oo magacood baa ay bahayn oo laftay ka xumaan, macnaa inan gumeed bay haayeen.
Iyagaa dadka gun iyo wax ka sheekeeye, gun bay ahaayeen. Reerkaasoo ay garanayaan oo rag iyo dumarba ay garanayaan, Caasho iyo Cabdilaahiya, oo kolkay u baahdaan inta taga war shaaha noo soo karay gabadha ay yidhahaan oo loo soo karinayo, shaaha ay ka karsanayeen, ayaa waxaa lagu yidhi deetana reerkaa raggiisa saynu u laynaa, waxaynu u laynaynaa caawa. Ayaa la diray shan nin kowdii reerkaa muhaamarado ragga aynu layno, laguma sii daalayo. Kowdii ayaa deetana intoo shan nin la diro, qoryihii ay qaateen iyo tuutahoodii iyo kabihii qadhaha eelkaha lahaa ayaa intoo laga durkiyey, deetana kabii ayaa ooga laga soo geliyey, intoo halkaa laga soo jeeraariyey ayaa raadkii reerkii oo hurda, raadkii ciidanka oo shantii nina ayaa reerkii raadkii lasoo geliyey, reerkuna hurda, waanay ku dul warwareegeen. Halkana waa fadhfadhiisan oo iska soo horjeejeesteen, saasay ku tegeen. Shan nin bay ahaayeen. Shantaasaa raadkaasaa reerkaa lagu nuura duugaya, lagu xasuuqaya. Iyagaana maray, waana kowdii ayaa mareen reer guurdo. Markay xeradiis ka yimaadeen waxaa laga soo dhigaya 20 baa laga dhigayaa nin raggii. Nimankana garanaya raadka xalay mareen, shantan baa horgelayo, raadkiiba halkee lagaga soo dhaco, reerkiibaa fajacay. Ciidankan faraha badan ee dhulkuna eegaya, wax soo raadinaya, waxaanay soo raadinaya waxay yihiin. Raadkiiba soo wadeen, laxada soo galeen, reerkii daf soo siinaya, reerkii buu raadkii ku wareegaya, ku dul wareegaya. Halkana way farfadhiisan oo iska soo horjeesan oo way garan arkaya. Boor kale dadna way jiilaale, boor kale oo iska soo horjeesan kama qadhow, way farfadhiisteen oo qoryahay dabada dhulka u dhigdhigeen. Reerka way soo baxay yidhahdeen. Deetana shantii baana lagu qabtay intaanu cidi ka dareerin, rag iyo dumarba soo baxa. Way soo baxeen oo raadkan ka warramaya ciidankan. Dee maan oginba war ma raggana waa halkay farfadhiisteen, ma raggana shaaha u kariseen ee iska soo horjeestay, qoryaha dabada halkan wada fadhiistay, iska soo horjeestay, shaaha u kariseen baa ladii maana arag. Har socdoo deetana waa lasoo duubaya. In alyaala intii la doonaa laga dilaya, waxna kuma raacayaan. In alyaala intii la doonay ayaa laga dilay reerka. Intaasana ku iyagana reedkoodaasaana ku dilay. Halkana laga soo yaacayo reerka Bajilaale la odhan jiro, iyaguna Sheekh Waafi baa la yidhaha, iyo wadadaa Gorya ayaa marta. Reer waxaa jira halkaa reer la yidhaha Bajilaale la odhanayo, halkaa Bajilaale la odhanayo, Gorya meesha la yidhaahda iyo u dhexeeya deetana Sheekh Waafi meesha la yidhahda oo dhabaro ka shay sarreeya. Reer halkaa waxaa jira oday ku tafiirma inan iyo inanba, oo waa dad qodaal deetana iska oo deetana iska tafiirmay, oo inantii la guurso, inankii la guurso, reerka uu tarmayo. 11 aqal baa meesha ah oo iska qodaala. Waalidkii wuu hoyday, kuwii kalea gaboobay oo 90 jir iyo 70 iyo 60 jirba uu joogaa, iyo gujira tafiirtii oo deetana imka dhala iyo tu uurla iyo tu deetana 2 bilood, 3 bilood ilma siday xambaarsan oo sideed isa seeta, 3 bilood ba jiray ba isa seeta, tu uurlaa ku jirta, 90 jir baa ku jira, 80 jir baa jira, kuwaya horna waa dhinteen. 11kii aqal ayaa deedna lagu yidhi waxay soo mara xalay SNM laba awr. Dee ma garanayna anagu SNM, waana reerkaa iska dacdarraysana jiilaalshaday, waana kaliil uu dhawo warankaasi ku dhaco, warba aan iyagu u haysan, Siyaad Barrena aan gaari karayn, adeecadna aan dhegaysanin, wax meesha haystana inuu Mingista xukumaya meeshii haysto iyo inuu Siyaad Barre aan kala ogeyn bo toodiiba qaadi karlo, halkaas kaga dacarsan iska raafdilaacsan weeyaan. Yaa la yidhi nimanba halkan maray SNM, dee ma ogi. Dabada 11ka aqalba wix alyaxii ku jira tafiirta baa dabada laga soo maray. 11kii aqal baa dab la qabadsiiyey, 11kii xerana dab baa la qabadsiiyey. Halkaasuu ku shuf beela reerkoo lagu halaagay. In caleelateeto dhan waa lasoo kaxeeyo, lasoo duubayoo waxaa la isugu keenay abaar Arabsi hoostooda. Doox baa halkaa la keenay si garbadan loogu dumiyo ayaa doox la keenay. Reerkii oo dhan oo isku tafiira ayaa halkaa la keenay, oo midna uur leedahay, mid ilmo yaroo 2 bilood jiray baa leedahay, soo wareeji baa la yidhi xambaarsan. Ilaah waxaan cidhib lahayn baan nimankiiba imika deganaansha doonaya ha oo deetana aan midhi yimaanaba lahayn oon arrintii intaa laga ka damqanayninba. Waxaa la gabadh halkan 90 jir baa taagan, islaantan iyadu waxay jirtay 70, odaygani wuxuu jiraa isaguna, ninkan wuxuu jiraa 60, kaa kale wuxuu jiraa 76, gabadhani waxa weeyaan oo uur bay leedahay, waxa weeyaan 8 bilood, tan kale ilmo yar 2 bilood bay xambaarsan tahay. Wax aliyaalo wixii baa garbada hoosteedii lasoo taago, saf joogsa la yidhi. Tii ilmaha yar 3 bilood soo wareeji baa la yidhi, sinta ku qabo, halkaasay ku qabata isa sima. Baabuur baa halkan soo taagan, baroona maaha ragba, waa kuwii dhashiikaa, baroonkii weeyaan, babababababab, waa baroonkii ayaa halkan soo taagan oo silsiladan oo baabuurtii tuutaa lagu buufiya qabaalkayda Cabdibilaahi sheegaan ayaa halkan la soo taagay. Reerkii dhammaabaa ilmihii yaraana soo warjaa may odhan waxaan cuqbiya caqliba ka baqanayn bahayne, waa bal ilmaha yaroo ka soo qaado dadkan kale, ummadii kale dhamay kaalee daawada yidhaha, Abaarsa la tago, Arabso kaalee daawada la yidhaha, isugu keenay dadkii. War bal ilmaha yar, carruurtaa yar, ubadkaa yar yar, kan 7 jirka, kan 6 jirka, kan 4 jirka, waxaan iska ilow, 2 jir ba kaas, 2 bilood bay degta soo wareeja halkan ay ku haysaa ayaan la garanay. Waa bal kuwa yarun kuwan inuu daawadan u dhiibo, mid lagama reebina, wixii baa baas la mariyo, qof walba saas isugu soo dhacay. Markii baroonkiisaa loo mariyey ayuu saa isugu soo dhacay. Waa arrimo dhacay, arrimo dhacay weeyaan. Waxyaala caynkaasi iyo dhaqanka noocaasi Waa wax soo dhacay weeyaan, iyo dhacdooyinka fara badan iyo xanuunka intaa leeg baa meesha soo maray. Dalkuna saasuu maanta inooga wareegay. Haddana arrimaha intaa leega ina soo maray niman baa maanta jira. Waxa weeyaan in badan baan sheegaa, waxbaba ku noqnoqosho uma baahna. Haddana maanta qarka waxay saaranta iyo hadallada iyo guuxa ay taagay markaa macnaha yar siirxumaa jirta. Markaa nimanka yar raacay waxa jirta siirxumaa jirta. Marka waxa ujeedada meesha aanu kale waxa weeye, waxaynu inagu isu haysanaa haddaynu Isaaq nahay, hadda dad kale melihi, iyo waxaynu nahay iyo waxaynu isu haysanaa kala laba ah. Labadaasaan is waafaqsanayn. Waxaynu nahay iyo waxaynu isu haysanay baa kala laba ah. Hungurigeennuna indhama lahay, xed male kale, gobonimona kuwa ma kumaba dheernaba. Saddex meelood marka laga dhiga laba meelood gobonimo shaqaba kuma laysan. Miidiyaa lasoo taagayoo reer waliba wuu sumaysan yaho, afar nin baa sumeeyo, deetana niman weliba waaweyna ayaa mar walba meel halkan soo tagay, ama wasiir ka tegay ama agaasime ka tegay ama meel ka tagay ayaa halkan soo taagtaagan, ama caaqla ama maanta magarasa sulaadiin ama cuqaala ayaa halkan soo taagan, oo nin walbana reer baanu hadlaya ku yidhi, reer oo reerkii sumaynaya oo sumaysan, reerkii sumaynaya. Nin waliba wuxuu yidhi haddaanu ree hebelnahay halkaa la soo taagan. Waxaa intaa lagana wayna soo maray. Daayartiina si foolxun baa loo koriyo, cilad iyo cadaawad iyo macna xanuun baa lagu koriyay bay noqonaysaa. Daayartii 30 jiradeenna kuwiina 30-ka jira iyagana laba meelood marka laga dhigo labaa sakaraad oo xanuunsanayso. Qaabka loo soo koriyey, cilada lagu koriyey iyo xanuunka lagu koriyey ayaa ka xoogna waxayna soo gaadhay. Waxayna soo gaadhay waxaa ka hor aanay kuuba dhegeysan hadalkuba waxaan u gelaynba nacaybsho kalaa meesha yaallo. Reer reer baaba isu neceb tahay oo waxaa lagu yidhi ree hebel markaanu eegno annaga waxaa noo dhaanta Farmaajo ayaa lagu yidhi, ee suuqaa la taagan yahay tan waana xanuun lagu koriyey. Waxa intaa lagana wayna soo gaadhay. Manaynaan ahayn kuwii sooba qaadi lahaa, kuwii eegi lahaa ama kuwii ku wada hadli lahaa maba yihin bay odhan lahaa maanta walaalayaal aan ka joognay aynu iska jirriya taas ayna gaadhay maba yihin. Bal inagu celiyo sanadkii horse inaan macnaha waa hadalku inagalo aynu kala wada qaadana hadii meel naga wada taagnaato oo inaan cidna xumayn. Laakiin dhibaatada intaa leego dambe kama kacayno, ta dambe kama kacayno. Haddii laga maarwaaniyadana waa la helaya. Niman waaweyn baa jira, reero fara badan baa jira oo fara badan. Niman waaweyn baa jira iyaguna dhibaatooyinkii iyo hadimadii usoo joogay oo wax alliyaala waxay yihiin iyo waxay si qaab ay kasoo jeedaan iyo macna naftooda sa u shaqaynaysa iyo fikirkooda si u shaqaynaya aanad kala garanayn, oo macnaha oogada iska qalbigu madow yahay. Dee qalbigaa madow ninka dadkiisa waxaas ay soo gaadheen ee dadkii waxaa gaadhsiiyey maanta haddana inuu looga doonayo lugta isaguna in yar jeebka ku shubto oo wixii reerkooda gaadhaya, ummadooda gaadhaya, ummadiisa gaadhaya ha gaadha jeebka inuu ka duula doonayo meel kale isku hadlaynaya. Qalbigaa madow wuxuu ka doonayaana waa xaaraan, halkaa maaha xalaal. Ha waxaan dadkayga siisanayo ku reegelaya waxa weeyaan maanta warba ninkii meel cusub soo helaa waaba sideeda waa lala eegi lahaa. Ninkii meel cusub soo helaa haddaynu inagu haysan kari weyno meeshu aanayna raali gelin, inagoo waxaas ina soo gaadheen, haddana haddaynu nabadgelyadiiba haynba kari laanahay, inagoo wax sii buuranba aan qabin haddaynu hayn kari laanahay, bal hadda ninkii meel kaloo cusub soo hela waaba lala eegi lahaa. Xalkan isweydiin ma laha. Waxa inaga ina gelinaysana iyadaa isgelin lahayd, laakiin waxaad wixiiba ku iloobaysaa. Halkaa hore waa lanaga jooga, rag baa maanta inaga jooga koonfur Xamar waa lanaga jooga, halkan gudaheedana waa loo joogaa, ragga halkaa jooga, rag baa halkan jooga iyaguna. Kolba koox baa tegayso, kooxdii tagto reerkii intii soo hadhay, reerkii intii soo hadhay ay ku odhanayaan inoo iman maayaana waanu xidhxidhi doonaa. Dee reero dhanna jaad jeel qaada lama hayo, reero dhan ayaa jira. Markaas reero dhan jeel qaada Somaliland dee kuma haynaba oo lama xidhxidhi karo. Inta maanta tagtayna 50 kalea ka daba tegaya, 50-kaa markay tagaan oo inagu soo noqon mayso, 60 baa ka daba tegaya. Cawaaqibkana kuwa dhibaatadeena iyo hadimada iyo foolxumada ka shaqaynaya aynu isugu dhici doonaa waa kuwa, waana isku hadlayn iyo badheedh hasaa dambe iman. Laakiin waxaanad wixii uga dudayn beenad waxyaali dhibaatadiina gaadhay aanad uguba sheekaynayn, inay kuuba damqayn. Macnaha maantay taagan tahay haddana foolxumadu iyo damacu maantuu taagay, orgoodku maantuu taagay, maanta orgood cusub baa jira uu la orgoonaya haddana wixii. Markaa niyoo nin dad xumi dad kama aarsan karo. Meeshan xumaan baa jirta, xumaan baa jirta, xumaan baa jirta. Waxayna soo gaadhay inaynu soo qaadnay iyo inaynu eegno midna ma bahayn. Maxaa aqoonsiga iskuba ka xidhay iyo nimanka isku xidhay? Midda labaadna la yaaba may lahaateen hadday ina dhaanto dhibaatada iyo hadimada koonfur ka taagan, hadday tan ka taagan tahay iyo qaraxa iyo nabadgelya darradu hadday kan tagan joogto. Maanta wanaagga iyo nabadgelyadaynu joognana ay taasi taagan tahay. Qoyskii u guuray iyo reerkii majeerta dee lalamaba yaabeenba, lalama yaabeenba. Taasi de wax garay noqon lahayd. Aqoonsi ninkii doonayaana de ha kaga hadho koonfurta taalla, ha kaga hadho taa ta taalla maanta ha kaga hadho. Ha dooniba maayo aqoonsi ninka taa ega dooniba maayo.
Markaa niman waaweyn baa hadda la soo celinayo, waxba kula la qorayo halkan ka maqlaysa, halkaa kale iska daayay. Maanta waxa weeyaan aqoonsi laynama aqoonsano, 30 sanood baan layna aqoonsan. Nin walibana reer buu ogyahay, waxaanad ugu duday. Nin waliba reer buu dabada ku ayaa ogyahay, oo sidii ariga ugaamaya oo kolba ninkoodu buurta ugu joogsan si riyaa hoos taagan, si dhaamirkiisa soo hoos tubaya, waxna aan ninkaa ku qabin oo ninkaasina ummado dhan baa jira. Nin walba waxaanad ugu dudayn oon meel jooga, waxaanad ugu dudayn ku xamar tegay, ku aan ugu dudayn. Waxaaba dhibaatadu ay taallaa waa kolanyo oo nin waliba reer buu ogyahay, reerkooda nin waliba uu ogyahay. Saa dambana iyaga isugu dhici, saa dambana kuwa isugu dhici doona waa kuwa toosna waa isaga iman. Nin walbana reerkooda oran doona ninka iyaga lalama hadli karo. Waa wax soo socda taas.